Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa maanta, sida laga warqabo, magaalada Baydhabo waxaa lagu xiray wariye wakiil wareed u ahaa idaacadda VOA ee ku hadasha luqadda Soomaaliga ah, wakiil wareedkii Baydhabo u joogay, Mukhtaar Maxamed Catoosh, oo ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ay soo xireen iyagoo amar ka helay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan si faahfaahin mug leh aan oga warbixiyo xaaladda Mukhtaar Maxamed Catoosh iyo qaabkii loo soo xiray. Sida la ogyahay, Koonfur Galbeed, wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxaa ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan oo wada shaqayn ah, walow waa iska jiri karaan duruufo kala duwan oo mararka qaarkood soo wajihi kara dadka ama wariyaasha, hase yeeshee wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxayso. Wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku sugnaa muddadii aadka u fogeyd gobolkan Baay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, wakiil wareedna uu ahaa VOA oo ku hadasha afka Soomaaliga. Hase yeeshee muddo maalmo laga jooga ka hor, Mukhtaar Maxamed Catoosh wuxuu war ka tabiyey magaalada Baydhabo isagoo u diraya VOA, kuna tilmaamaya in uu ka dhacay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya kufsi, gaar ahaana inta udhexaysa degmada Wanlaweyn iyo Leega inta udhexayso. Arrintaas oo Mukhtaar Maxamed Catoosh xigasho iyo hubin midna uusan gelinin, caddaymo rasmina uu u haynin, ayuu wuxuu idaacadda ka sii daayey in la kufsaday saddex hablood oo u soo socotay magaalada Baydhabo, mid ka mid ahna dhaawacii kufsiga loo geystay ay u geeriyootay, kuna geeriyootay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Kadib markii aan daawanay muuqaalkii Mukhtaar Maxamed Catoosh uu la wadaagay VOA oo ahayd in saddex hablood la kufsaday, mid ka midana ay 4 jir ahayd, ayadoo dhaawacanna la keenay magaalada Baydhabo, dabadeetana cisbitaalka ay ku geeriyootay, dowladdu waxay baaris samaysay si xaaladdaa si deg dega wax looga ogaado. Warbixinta wariye Catoosh uu ka tabiyey magaalada Baydhabo, hay-adaha ammaanku waxay markiiba dadaal u galeen iyo dowladduba inay arrintaas soo xaqiijiyaan, haddii uu falkaas uu jirana laga daba tago, haddii uusan jirinna baaritaan dheer loo soo sameeyo. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaheeda ammaanku waxay xaqiijiyeen oo ay ogaadeen in aysan jirin wax kufsi ah oo ka dhacay inta u dhaxayso degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Leego, laguna kufsaday hablo Soomaaliyeed, mid ka mid ahna ay halkaa ku dhimatay. Dowladdu waxay waraysiyo badan la yeelatay cisbitaallada ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoo raadinaysa xogtan wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh uu ka gudbiyey magaalada Baydhabo oo ah in inantaasu ay dhimatay, dadkeeda iyo famligeedaba ay aasteen. Waxaa soo baxday inay tahay war been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn oo aan xigasho lahayn. Wariyuhu marka uu xogta maqlo inuu raadiyo waa shaqadiisa, dabadeetana uu baaritaan ku sameeyo, xigashana uu helo waraysi ama maqala ama muuqaala oo caddaynaya waxa uu sheegayay, si aysan berrito ugu soo laabanina uu diyaarsado, sidoo kalena uu dhinacyo kala duwan waraysto haddii nidaam iyo dowlad ay ka jirta deegaanka markaas uu ku shaqeeyo iyo waxun dowladnima inay ka jiraan. Wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh warbixinta uu VOA ka sii daayey ma lahayn xigasho, ma lahayn caddaymo codah, ma lahayn caddaymo muuqaalah. Sidaa daraaddeed markii aan xogtaas maqalay oo aan in muddaba daba taagnayn, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay ayaa ka codsaday, ku soo eedeeyey Mukhtaar Maxamed Catoosh, kana codsaday maxkamadda gobolka Baay waaraan soo qabasho. Kadib maxkamadda waa ay ka ogolaatay ee gobolka Baay. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bishana waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Baay, waxaana loo gudbiyey xabsiga si kumeel gaar ah inta laga dhagaysanayo dacwadiisa.
Sidaa daraaddeed, xarigga Mukhtaar Maxamed Catoosh looma xirin arrin siyaasadeed, looma xirin arrimo kale oo ka baxsan qodobkan hadda lagu soo eedeeyey. Waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeedna la wadaago dadka Soomaaliyeed oo aan hubsiinada aad moodid waayahan inay ku yar tahay, wax kastoo la sheegana aan dhinacyo badan ka eegaynin, inaan u sheego in Mukhtaar Maxamed Catoosh aan loo haysanin arrimo siyaasadeed amaba arrimo kaloo ka duwan. Mukhtaar Maxamed Catoosh waa eedaysane, ma aha dembiile. Waxaana rajaynayaa inuu heli doono cadaalad waafi ah oo uuna isdifaaci doono eedeymahan xeer ilaalinta gobolka Bay ay ku soo eedeeyeen falkan raad la'aanta ah. Sidaa daraaddeed, wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa Koonfur Galbeed ku sugan iyo kuwa Soomaaliya ee caalamka ku suganba, waxaan ka codsanaynaa in ay burbagando ka samaynin xarigga Mukhtaar Maxamed Catoosh. Mukhtaar waa bani aadam, wuxuuna joogaa deegaan ay dowladay ka jirto. Ilaalinta amnigiisa iyo shaqadiisa si wanaagsan inuu u gutana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu waajib ka saaraya kuna hoos nool yahay. Sidaa daraaddeed, waxaan sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu cadaaladda la hor keeno, maxkamadda gobolka Bayna ay hor keento sharciga, Mukhtaar Maxamed Catooshna uu qobsan doono asagoo iska difaacayo eedeymahan xafiiska xeer ilaalinta gobolka Bay ay ku soo eedeeyeen, haddii Ilaahay qadaro. Aad mahadsantiin.